Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Maxamed Faarax oo ah hoggaanka labaad ee dhaqdhaqaaqa Awdal State, ahna siyaasi inta badan u dhuundaloola arrimaha Geeska Africa, dhowaanna ka soo noqday deegaanadaasi, wax badanna ka og. Mudana, soo dhoweyn kadib, dadka Gadabursi waxay maanta aad iyo aad ugu dhagataagayaan oyna ka seexan laayihiin qadiyadda magaalada Saylac ee soo noqnoqonaysa, qadiyaddaasi oo aad moodid in lagu riixay ama faraha looga qaaday oday dhaqameedyada, halkii ahayd siyaasiyiinta iyo xildhibaanada la doortay inay arrimahan soo faragashadaan. Soo dhowow, bal taladan odayaasha lagu gaaryeelay ee haddana waxba aysan ka soo bixayn, ee shacabkii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradina ay harkii iyo jiifkaba diideen, maxaa gundhigu ahaad is leedahay? Soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay, Abrone. Horta la yaab weeye runtii in ummaddii maanta la geliyo walwal iyo go'aan la'aan iyo dood soconaysa, hadda wiigag soconaysa ummadda in la geliyo. Laakiin waxa weye wax aad looga xumaada wey. Anigu ma garanayo ummaduhu marka ay tashanayaan, waxa weeye odayaal baa jooga, dad waxgaradaa jooga, dad aqoonlaa jooga, dad dowladda u soo shaqeeyay baa degaanka jooga, haween baa jooga, dhalinyaraa jooga. Dadku intay tashadaan go'aanay qaataan, wixii ay u arkaan inuu sax yahay go'aan ka qaataan. Waxaan ognahay arrintan bulshada dhexdeeda, haweenka hadday noqoto, dhalinyarada, mujtamaca, dadka badankiisu hal waa wax go'aankeeda la garanayo, dadku waxbay gooyeen. Nimankan odayaashiina wixii dadku gooye ama 99% dadku ay go'aan ku gaareen inay guddoomiyaan u bahayd. Marka laakiin arrimahan soo baxaya ilaa maanta far baa la maydhayaa, maanta halkanaan ku shiraynaa, berri Hargeysaan tegaynaa, kan anu waxaan qabaa dadkan hoggaanka odayaasha oo ee hadda horboodayay run ahaantii ummaddan dhib ballaadhan bay ku hayaan oo mataqaanaa oo mataqaana khalkhalgelin ah, waana wareer aad u qarriban weyn, wax laga xumaadana weeye. Arrin ummaddu fiiri, ummaddu go'aan bay qaadataa, sax iyo shar markuu doontaba ha noqday, waar go'aan qaata. Marka in dadka la wareeriyo, anu waxaan qabaa inay calaamad u tahay waxyaabo badan oo ka cabanayna 50kii sane u dambeeyey. Waa tanoo kalun bay ahaan jirtay, dad mataqaanaa ummadda masiirkeeda gacan loo geliyay oo lagu leeyahay hebel baa halkan ka yimid iyo lacag baa halkan ka timid iyo arrimaha masiirka ummaddu ma aha mid lagu qiimeeyo lacag iyo hebel baa lacag lasiyo lagu qiimeeyo ma waa masiir ummadeed weeye. Sida Soomaaliduba caado u tahay, qofka ama Laascanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Mudug ha joogo, Soomaalidu meeshay joogto arrin markay timaado masiirkeeda way fadhiisataa, go'aan bay gaadhaa, go'aankana way soo gudbisaa. Laakiin anigu ma arag mataqaana niman dadkan waxaan hor socda. Dhibaatadana waxa anigu aan isleeyahay dusha ka fuulaysaa dadkan hadda hawsha hor socda ee Suldaan Dhawal iyo Suldaan Abshir iyo raggan dee hoggaanka u ah hawshan bay madaxa ka fuulaysaa, sababtoo ah markaad guddoon tahay waxbaa la guddoomiyaa, kadibna go'aan baa la qaataa, laakiin dadka dee lama wareeriyo. Calaamadahanina runtii arrimahanina hadda hadday saan ku socdaan, dadku waxay noqonaysaa inay go'aana ka qaataan bay imaan doonta. Anigu ma qabo waxaa ummaddu go'aamisay ee go'aanka ku qaaatay wax ka duwan hadday la yimaadaan, anigu ma qabo inay suldaannimo sii ahaan doonaan dad fara badan. Anigu waxaan qabaa meesha waxaa ka bixi doonta wax suldaano iyo odayaal la yidhahdo Gadabursiga 50ka sano hor socday ayaa meesha ka bixi doona. Hana ogaadaan in go'aanadaa dadku go'aamiyey ee qof walba ka dharagsan yahay, haween, dhalinyaro iyo dad ee go'aanka lagu gaadhay, ninka ka leexda isagu far maydhaya ee mataqaanaa in dilaalnimo la imaanaya ma sii ahaan doonaan suldaano. Gadabursiguna wuu ka tashan, go'aanaan laga gaadhi meeshii marka ay tegi lahaayeen, ciddii ay xukumi lahaayeen iyagaa laga rabaa.
Waayahay, labadan cisho waxaa jiray ismariwaa dhinaca talada ku salaysan. Waxaa la leeyahay shalay oo Sabti ahayd salaadiinta waxay ahayd inay tagaan magaalada Hargeysa. Habeen hore dood baa dhacday, waa la iskhilaafay. Xalay dood kalaa dhacday baa la leeyahay, oo haddana maanta inay ahayd Hargeysa la tago. Salaadiintii way kala jabeen. Magaalada Boorama waxaa la leeyahay lacag aad u tiro badan baa soo gashay. Laba suldaan oo runtii dadku ay aad u hadal hayaan baa jira, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Ismaaciil iyo Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo laba nin oo dhalinyaro ah. Waxaa wararkeena soo gaaraya oo mar walba nagu soo dhacaya ay sheegayaan in lagu gaafureegayay labadan beri oo siyaasiyiin iyo cid walba ay u tegaysay. Maanta markii lagu kala dareeray shirkii, haddana waxaa la leeyahay waa ay diideen in Hargeysa la aado. Hargeysa intaan la aadin, dadkan talay leeyihiin, taladooda iyagoo ku midaysan oo goobtooda jooga mayna go'aan gaari karin, mayna dadkooga la hadli karin? Maxaysete waxa ay qarinayaan ay shacabka looga qarinayaan isleda?
Waa waxyaabaha ummaddu ka yaaban tahay.
Maxaa la yidhi? Ilaahuna diloo hana doorinin. Ummaddu fiiri, dhulkaagii baad joogtaa, degaankaagii baad joogtaa, gogosha dhulkaagii baad joogtaa. Tasho oo go'aan gaadh sida ummaduhu go'aan u gaadhaan. Waayo aad ugu dhuumanaysa inaad Hargeysa iyo waataan kuu sheegaya dadkan hoggaanka u ee meeshan horboodaya ayaa waxa weye dad wakti bay gadanayaan, dilaalnimada ayay rabaan inay sii socoto, ummadda lakay sii dhex sii kala furfuro bay ka shaqaynayaan. War magaaladaadii baad joogtaa, dadka soo hor fadhiiso. Haddaad ogoshahay waxaan mataqaan Cumar Geella wadana ku dhawaaqo, annagu saasaan garanay dheh. Haddaad diidan tahayna ummaddu waxaan ay diidda isku raacday go'aanka gaadh. Laakiin maalinba waxaan aad karinaysa ee far baan meydhaya aad leedahay lagama ogolaanayo. Labadaas suldaanada sheegaysana waxaan ku boorinaya anigu waan warkana soo gaadhay waxa weeye inay waxaan diideen, ay go'aanka qaateen, ay dhahdeen ummaddu go'aankaasay qaadatee, go'aanka ha la qaatay, Hargeysa wax laga doonayaa ma jiro. Labada suldaan waxaan u sheegayaa haddii nimankaa hoggaankii horboodaya hawsha ay saas galaan inay shir jaraa'id qabtaan, mowqifka dhalinyarada, haweenka iyo bulshada iyagu ay ku dhawaaqaan, ay noqdaan hoggaanka cusub ee mataqaanaa ay hogaaminaya dadkan ay noqdaan iyaga laftooda ayna odhan mataqaanaa dad baa la kala bedelay, waxani cod bay leeyihiin, codkooda ay ku dhawaaqaan. Haddii la diya anigu waxaan door bidi lahaa mar walba cod midaysan oo maba ma qurux badno dadku inay laba cod u kala hadlaan, laakiin dadkani ummaddii go'aan bayba qaadatee, war go'aanka ummadda ku dhawaaqa. Waxaan la wareejinaya la karinayana dee ma khuseeyo ummadda. Anigu aan la yaabanay lacag baa halkan timid, war lacagta ummaddu maseerkeeda iyo dhulkooda iyo mustaqbalkooday ka hadlayaan. Price lacageedna ma goyso, in lacag la siiyaa ma goyso. Ummaddan ummaduhuna ummadaha nala simana Soomaaliduna go'aan markay noqoto masiirkooda go'aan bay loogamana cabsado. Ninka isimkee maanta Puntland jooga, ninka garaadkii ee jooga halkaas iyo ninka Hargeysa ama Burcad jooga ee mataqaan wixii ummadoodu ay tala gaadho go'aan ama Jigjigaha jooga go'aan buu ku qaataa. Laakiin maanaan arag ummad dhan oo laleeyahay mustaqbalkeedii oo laleeyahay lacag baa la keenay iyo dad baa dhex socday. Ceeb bay iyagana ku tahay, innagana ceeb bay inagu tahay. Haddiise ay waxaan isaan kusii socdaan, calaamaday u noqonayaan waxyaabahan aynu ka yaabanayn ee 77kii dhacay ee 91kii dhacay, waxyaabahan aan leenahay war dadkan maxaa ka siya, tana calaamad u ah dadka noocan ee ummaddan hadda hor socdaay waa calaamad u noqonaya burulamadii aan lahayn war maxsee u dhaceen, maxaa saa loo yeeli waayey, maxaa mataqaanaa 1977 saa loo gaadhay, maxaa 60gii saa loo sameeyey. Waxyaabahan taariikhiyana dhaceen aan la yaabanayn calaamadahan oo kale ku dhacayeen oo dadkii gunta muddida daabkeeda haya go'aanka qaraar qaadan lahaa ee go'aanka qaadan lahaa ayaa lasoo dhex maray oo mataqaanaa baayac mushtar noqday wey. Marka haddii go'aankaa ummaddu qaaday go'aan ka duwan ay la yimaadaan, anigu ma garan maayo cidda ay suldaan u noqon doonaan. Ta kale, beelaha Gadabursigu ha ogaadaan dadkan suldaanadii ma ahan maaragtay oo qabaa'ilada iyo jufooyinka u ahay shaqadoodu ma inay ciyaamad qaataan ee meelaha baabuur wataan oo qabaa'ilkuna ku faano yidhahdo annagoo hebel waa suldaanka iyo kan maaha. Waxay meesha u joogaan ummaddu wixii ay go'aan gaadhay inay guddoomiyaan, si geesnimana go'aanka u qaataan. Waxaa wax ka duwan oo shaqo kaloo hayaani ma jirto. Haddii kale ha ku noqdaan hawshii ahaan jirtay ah in magta ay qabaa'ilka markay isdilaan u kala qaadaan, ha ku laabtaan shaqooyinkanna ha u soo ummadda mujtamaca mataqaan civil society-ga, haweenka iyo ragga iyo dhalinyarada iyo haweenka magaalada jooga ha u daayaan, ha ku soo celiyaan.
Waayahay, dhanka odayaasha markaan ka nimano, dhankaad eegtaba waxaa lii dhanka kale ka daran. Xildhibaanadii gobolka Awdal ayaa dhowr cisho shirayey oo lahaa arrin baan soo saaraynaa, masiirkii ummaddan ka baaraandegaynaa. Maanta waxay la yimaadeen wax aan laga filayn, afgabaadsi iyagoo ku afgabaadsanayoo leh annagu waxaanu ayiidsannahay xukuumadda wixii ay marka hore soo saartay. Waa dad la soo doortoo cod ku joogo, waa xildhibaano. Wejiyadooda waxaa ka muuqatay cabsi iyo murugo. Xildhibaankii marka uu sidaa u cabsanayo u murugoonayo, odaygiina uu talo laga laayahay, siyaasigiina aad og tahay meeshuu joogo, waa maxay baad isleedahay wax dadkan u harsan? Cidda la isleeyahay dadkan musdambeed bay u noqonaysaa ee u harsan waa ayaad isleedahay?
Horta arrintan hadda maanta socotaay in waxa weeye arrimo badan bay ka iftiimin doontaa. Run ahaantii inagu de horaan uga qanacnayba dadkan oo inagu horaan uga qanacnay inaanay siyaasiyiinna u noqon karin, meel la geyn karin. Laakiin waataan hadda kule ilaahuna diro hana doorinin. Nimankan hadda laba beri bay shir ku jireen, sawirray iska soo qaadeen, hoteellay ku shirayeen, waxbay wadeen iyagoo le mataqaanaa hawlahan laga hadlayaan ka doodayna. Dadkii la filayay intay soo joogsadaan oo idhahdaan waxaasaanu rabnaa, waxaana waanu diidanahay laga rabay inay yidhahdaan, baa waxay yidhahdeen waxaan taageersannahay wixii dowladdu go'aan ku gaadhay.
Baan taageersanay. War go'aankan maamulkan Hargeysa wuu sheegay, adigu xildhibaan ahaan xaggee taagan tahay? Seed u aragtaa problemadan jira, dhibaatooyinkan xeebaha ka jira? Seed u aragtaa ummadaadu waxaanay ka doodayso? Aaway go'aankaagii adiga? Yani waxay kutusaysaa dad mataqaana waxaan mara yihiin inaynay dad hagaagsan ahayn. In fact, mataqaanaa Hargeysadooda inay joogaan ay meelaha hadda nimankan wasiirra ma ahin, waa xildhibaan la doortay, cid recall ku samaynayso 5-taa sano intaa uu joogo cid mataqaanaa wax ka mishaar buu qaataa, ummad buu matalaa, waa ninkii madaxa banaanaa. Marka ka wasiir dee maxaa ka wasiirka maxaabad kaba sheegiba, ninkii xildhibaankaasaa u dhaqmayo. Marka ummaddan run ahaantii masiibo weyn baa haysata mataqana. Aniguna magaaladan Boorama niyow waxaan yaallaan ka yaabanahay anigu ee mataqaanaa dadku ay ma cabsidan faraha badan leh, qofku inuu idhahdo war ummadaydu waxay rabtaan caynkana. I don't understand. Ninkan hadda laleeyahay ee mataqaan maalin waxaan maqlayay muxuu ahaa, Cali Xaamud Jibriil baa ayaa ogol hawshan. Anu kaasaaban ixtiraamaya, sababto waa nin wuxuu raba sheego oo yidhi anu Cumar Geelaan la shaqaystaa oo hawsha waan ogolahay buu yidhi. Waaba nin qofka hadduu warkiisa caddeeyo moogta, waa nin raga moogta. Laakiin kuwanaan anu ka yaabanahay, qofka fiiri, ninku hadduu munaafaqaa daran labada, qofka hadduu yidhahdo ruuxa waan anu waan saasaan u qaato danteedaan ka arkay, hadduu yidhahdo uu caddaysto waa la yaqaana. Laakiin dadkan iska daba wareegaya, wallahi mushkilad ballaaran weeye. I think wayna soo gabagabaynaysaa cid dambe oo mataqaana hadday arrintani waxay soo dhammaystiri doontaa wax suldaan la yidhaahday, wax siyaasi la yidhahdo, awalba dee kolleyna waan ka qanacsanayna bay, laakiin albaabkay soo xidhi doontaa, way soo gabagabaynaysaa. Dadka reer Awdalla runtii way og yihiin hadday go'aankaa mid ka duwan qaataan.
Waaya, qodobka xildhibaanadan ku jirnaa. Xildhibaanadii hadle waxay sheegeen in dhowr ay ka maqan yihiin. Ragga maqanna waxa weeye waa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Cali Xaamid Jibriil oo hadda aad sheegtay. Labaduna waxay bulshadu na ku xamanayaan ama na soo gaaraya inay si weyn uga ololeynayaan buuggan Xeer Ciise in magaaladaasi Saylac la keeno. Haddii markaa aad saa hadda sheegtay, nin wuu caddaystay baa tiri, haddii markaa dadkii dadka codkooga ku soo baxay ay sidaa dilaaliin u noqdeen, haddii markaa dadkii la aaminay ay bulshadooda khiyaaneen, maynan habbooneen shacabka ragga iyo haweenka ama dhalinyarada iyo haweenka muusanaabaya ee maalin walba taagan bannaanka inay go'aankooga qaataan oy masiirkooga iyaga gacanta ku qaataan? Maynan taa habbooneen?
On tahay oo hadda dhalinyarada iyo haweenkan iyo leadership iska soo saaraan hoggaanku. Fiiri, xaaladahan oo kale waxay keenaan hoggaanka keenaan oo waxaan marka lagu leeyahay kacdoonka bulshada iyo in ummadda rabitaankooda iyagaa matala. Ninka politiciankii horta waa kalluun. Kalluunka fiiri, badda iyo kalluunka baddaa weyn. Ninka politicianka hadduu badda banaanka uga baxo wax macna ma sameynay. Maxamed hadda ninkan magaciisa igu celi, Maxamed Abiib ninka laleeyahay, hadduu maanta iska tago Jabuuti iska tago, cid mataqaanaa raadinaysa ama dareemaysa ma jirto. Hadduu Hargeysa iska tago waa sidoo kale. Ninkan waa shaksi weeye. Anigu waxaan leeyahay bulshada meesha joogta, raggan idinkaa shalay soo diro, codka soo siiyey oo dee way mataqaanaa dadku siyaasaduu bartay oo sida politicianku mataqaanaa inuu wax loo dilaalay barteen ay ku takhasuseen. Laakiin hadda maxaa laydinka rabaa? Haweenka iyo dhalinyarada, dadka magaalada joogta, idinku dad iska soo xushaan, shir jaraa'id qabta, go'aanka ummaddiina sheega. Ninkan idinle mataqaanaa anaa idin hoggaana, cod dheer waxaad ku odhan kartaa annaga nama matashid, hoggaana nooma tihid. Sababto qof mar hadduu dilaal noqdo wuu ku daayey. Midda kale, waxaan maqlaa maalin walba laleeyahay baasaboor baa hebel la siiyey, baasaboor baa hebel. Baasaboorka Jabuuti ma baasaboor EU member country oo meel walba lagu tegi karaa? Soo kan baasaboorka Soomaalidu Hargeysa yaale laga qaadan karaa. Baasaboorka Jabuuti sida ka Soomaaliya Hargeysa lagu iibinayo oo fiise ugu baahan yahay oo fiise ugu baahan yahay. Marka dadka qaar baa kuwana hebel baasaboor buu haystaa Jabuuti, hebel baasaboor baa la siiyey. War waxaasi waxay ahayd wixii Cumar Gelle uu waqtiyadii hore dadka ku gadan jiray wey. Baasaboor Soomaaliya halkan buu yaallaa, East African Community mina hadda imaan doona, dadku baasaboor uma baahna. Laakiin waxay ku tusaysaa dadkan inay dad la gadan karin. Laakiin anu waxaan qabaa mujtamacu war shir jaraa'id qabto, haweenka iyo dad iska soo xula, dhalinyaradu ha iska soo xulaan, haweenku ha iska soo xulaan, waxgaradku ha iska soo xulaan, iyo suldaanada iyagoo u arkaan inay taageersan yihiin. Shir jaraa'id qabko, go'aankaygii waa kaa dhah oo idinku go'aano qaata, ha sugina, yaan walwal laydin gelinin mataqaano maalin walba nin mataqaanaa far baan meedhayaale, ha sugine, go'aanaha laga qaataan leeyahay dadkan.
Waayahay, qodobkeena ugu dambeeyaan ayaan kusii ruqansanaynaa. Mashiinka ugu weyn ama hagardaamada ka jirta Geeska Africa waxaa lagu tilmaamaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Istaraatiijiyad iyo arrimuu ka leeyahay waxaan socda. Dad dilaaliina iyo dad u loobin gareeya ayaa meel walba jooga. Waxaa la sheegayaa In iminka bangiyadii Jabuuti la ballaqay oo siyaasiyiin badan oo Gadabursi iyo Isaaq ah oo ama Jabuuti iyo Saylac, Boorama, Hargeysa isaga kala gooshaya. Waa maxay baad is leedahay istaraatiijiyada intaa la eg, ama muxuu oga dan leeyahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle?
Horta waxa weeye, haddaad state tahay oo aad maamul tahay, Cumar Geelle horta wuxuu waxaa la yidhi, dadka yaqaana waxay nagu yidhaahdeen, Cumar Geelle wuxuu yidhahdaa qof kastoo Soomaaliya price buu leeyahay, halhayskaasuu yidhahdaa, qof kasta price buu leeyahay. Wuxuu rumaysan yahay qof kastoo Soomaaliya inuu gadan karo, from madaxweyne ilaa ka u hooseeya. Maamulkan Hargeysana dee already wayba muujiyeenba, oo Biixi iyo raggii kale ee campaignka lasoo geliyey already way muujiyeen inay mataqaana markay noqoto danta Cumar Geele ay danta mujtamacooda ka hormarinayaan. Haddaan laakiin taa ka soo tago, run ahaantii waxaan soo ogaanaynaa hadda muddadan arrimahan Saylac hadda lagu jiray, waxaa soo muuqanaya problemka u weyn ee degaankan dadka reer Awdal Gadabursiga dhibaatada u weyn ee 30kii sane u dambeeyey raadka weyn ku yeelatay dhammaantood originkeedu inay tahay mataqaanaa maamulka Jabuuti inay tahay, iyo Cumar Geelle siyaasiyiinta beesha Ciise la socoto inuu originkeedu halkaa galayo, hadday Saylac noqoto, hadday Jigjiga noqoto. Waxaan ognahay beri dhoweyd markii la yidhi waddaa Jigjiga laga soo bixinayaayo, Tulli bay maraysaa, Injaare halkaasay Dambal ka galaysaa, Dirdhab ka galaysaa. Waddadii markii lasoo dhaqaajiyey, siyaasiyiinta beesha Ciise, Cumar Geelle weliba ku xidhan ninka Aadan Faarax la yidhahdo, hadda ka horna mayor Diraba ka ahaan jiray, haddana federalka joogaay, wuxuu go'aan ku gaadho veto saaro, hawshaasi ma ogolaanaya buu yidhi, ha laga leexiye buu yidhi Jaare iyo Dambal, Samakaabiyan, tuulooyin cidla oo meela cidla oo u adagtay waddooyinka waxaa la mariya meelaha magaalooyinka, halkaa Diridha waxa laga geliye buu yidhi. Waa ragga Cumar Geelle la shaqaystay aadka ugu dhow weeye ee kiilka u jooga. Maalintii dhaweyd markii la yidhi gobollada la magacaabaya, dad xogogaaloo degaanka jooga waxay noo sheegeen in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkan degaanka jooga iyo ragga beesha Ciise siyaasadda ugu jira Cumar Geelle ku xidhan ay ku dhaartay inay yidhaahdeen ogolaan mayno gobol Harewo la yidhahdo in Awdal mataqan dadka Gadabuursi loo sameeyo, oo ay ku dhaartay. Waxaan ogsoonahay degaankan hadda Saylac inuu customkii wixii ka yiminaya Yeman iyo meelaan Cumar Geelle inuu Muuse Bixiyo raggan la hadlay, uu yidhi halka waxna lagama dhisi karo, waxna lagama qaban karo. Sidoo kale inuu isagu soo magacaabo governorka iyo meeyarka iyo dadkan isagu soo magacaabo, oo waxyaabihii dadka ay ku noolaan lahaayeen halkaasi uu isagu macnihii dul fadhiistay. Muqdisho markay noqoto, dowladda Xasan Sheekh wuxuu ka dhaadhiciyey in dadka reer Awdal aanay gaar wax loo siin karin ama aanay maamul halkaa Awdal ay leedahay aan xeebaha Awdal ama gobolka Awdal aan laga samayn karin, oo Jabuuti baa hawshaa diidan baa layidhi. Taani waxay kuu muujinaysaa Cumar Geele siyaasiyiinta beesha Ciise in problemada dadkan haysta 30kii sane u dambeeya laga dhaqaaqi waayo, uu halkaa originkiisa halkaa ka soo jeedo. Nasiib wanaag mataqaanaa dadku mar hadduu qofku hadduu challenge siyaasadeed kula galayo rabo inuu ku caraamiyo, at least inaad ogaato way wanaagsan tahay. In badanna sagaashamaadkii dhib buu inoo geystay, dad buu laayey, dad buu xidhxidhay, wixii hadduunbay banaanka usoo baxeen. Marka waa nasiib wanaag hor dad badan oo hadda Gadabuursi inay ogaadaan problemkiisa originkeedu inuu Cumar Geelle yahay oo dhibaatada ku haya. Waxaana habboonna mar haddaad qofka ogaato inaad mataqaan ka hortagto. Maalintii dhaweyd waxaa la yidhi markii ugaaska u yimid, uu u yeedhay baa yidhi ugaaska Ciise, wuxuu ku yidhi war Gadabuursiga sidan aad loo dheelgaraynayso looma soo hanjabo nimankan oo saa looma dheelgareeye, hawshan dira dhawaad adi ku noqo, hawsha annagaa gelayna, dadka waa la kala furfura, annagaa gelayna. Kadibna ganacsatadii beesha Isaaqna waa u yeedhay iyo kuwa kale Gadabuursiga u yeedhay, waana la hawlgeliyey. Waxaan maanta aan la yaabanay ee Boorama wareersanna waa xadhiggii laga soo xidhay Jabuuti weeye. Laakiin dadku waxayna ogeyn awoodda ugu badan ee qofku siyaasad leeyahay waxaa la dhahaa ereyga noo la dhahaa. Nin baa wuxuu yidhi war meedan af Soomaaliga ogeyn inay maya wax la dhaha ku jirto. Fiiri, shacabku hadday noo yidhaahdaan waxaan Cumar Geelle soo kariyay iyo lacagtiisu meel lama tegayso. Shacabkana waxaan leenahay haddii aad maya odhan weydo, ogsoonaada mataqaanaa masiir dambo hawshan yaree fududba haddii aad kala goyn kari weydaan, in mustaqbal dambe iyo dagaallo la galo oo ummaduhu ay mataqaanaa masiir ku raadsatay iyo dee midna ma dhacayso. Hawshaa yaree fududee noodaaba haddii la samayn kari waayo, dee uma malaynayo wax kale in lagala hadli doono. Marka Cumar Geelle waa ninkaas weeye inoo soo bareeray. Wixii sidaan yeeli lahayneen uga tuuri lahayn meeshaaseen uga qayb qaadan lahayn dadka Soomaaliyeed ee iyo Canfarta iyo dadka reer Jabuuti ee ridaya ee Jabuuti degan ee Canfar iyo Soomaaliba le ridaya inaan qayb ka noqono, sidoo kalena inaan mayadana barano. Marka anugu hadalka waxaan kusoo gabagabayno in hawshan hawl fudud weeyaane maya ha la yidhaahdo. Haddii la odhan waayo oo raggaa maanta suldaanadii hor boodayay ay mataqaanaa ay ummadda ay gataan, ha ogaadaan inaanay suldaannimo dambe dib usoo noqon doonin.
Oo ummaddu ay dad kala abuuran doonto, oo weliba dhadhaarada iyo beelahan iyo ay dadku samaysan doonaan jiil cusub oo hawshooda ka jawaaba. Arrintani waa very crucial. Digniintaasna dadku way direen, annaguna waan diraynaa, waan mataqaanaa waan ku darayna.
Waayahay, qodobkii ugu dambeeyey waxaad soo qaaday, mudan Ismaaciil, in maaragtay qudhiisa uu leegleeganayo Jabuuti. Gadabuursi iyo Canfar iyo Soomaali cid walba waa degan tahay. Maxaa diiday in la quweeyo quwadaha Canfareed ee maanta doonaya isbeddelka dalka Jabuuti, in si dhab ah dadka Soomaaliyeed, dadka Gadabuursi ay quwadahaasi u quweeyaan? Maxaa diidaya?
Horta dadka mucaaradkii Canfar kaliya maana, Canfar iyo Soomaaliba way leeyihiin, waana la heli karaa Soomaaliya Canfar wada socoto oo waxaan mataqaanaa meesha ka tuurta waa la heli karaa. Mucaaradku maha kuwan uu Cumar Geela samaystee, Daaf iyo hebel iyo hebel iyo dadkan marna Jabuuti jooga, marna qurbaha Yurub iska jooga maaha. Mucaarado kalaa jira oo mataqaan. Anigu waxaan qabaa Cumar Geelle rididda Cumar Geelle la ridayo haddaynu qayb ka noqono, gobolka Awdalla nabad baa ka iman, kililka shanaad waxbaa iska bedeli, Soomaalida waxbaa iska bedeli. Anigu waxaan qabaa hawsha inaan ka qayb qaadano Soomaalida iyo Canfarta mucaaradka ah, inaynu hubeyno, qayb ka noqono dagaalka Cumar Geelle lagu ridayo, anaan gadaal hadka inaanaan dhuuman hadda kadib, in mataqaan qofku intuu ku qaniino haddana ku afuufaya. In badan bay soo socoto, 40 years bay soo socoto. Hadda inaan toos isku abaarnay noqonaysa, maaragtay, waana ka qayb qaadanaynaa. Dadka reer Odole meel kastoo joogaan ha gacan siiyaan mucaaradka Jabuuti, sababtoo khatartooda gurigaa ku yaala Jabuuti baa laga soo yaa laga soo mataqaan laga soo maleegayaa. Marka maska meeshuu joogo in lagu soo dilo loogu tago weeye. Marka anigu taasaan leeyahay, waan kugu raacsanay arrintaa in mataqaan laga qayb qaato, sababto xalkeennaa ku jira iyo horumarkeenna. Kuwa kilalka joogana xalkoodaa ku jira, innagana xalkeennaa ku jira, mataqaanaa inaynu ninkaa meesha ka tuurno.
Okay, ugu dambeynta ka Awdalsteed ahaan istaraatiijiyadeedii kaga degsan arrimaha hadda socdo maxay tahay?
Wallahi horta annagu dee ummaddan hadda hawshan u daba fadhinay oo ummaddaa waxay tiri: "War howlahan annagaa galayna, annagaa xalinayna, annagaa warka keenayna, suldaanaan leenahay, rag baa waxaan keenaya, hawsha annagaa galayna," ayay iyagaan u daynay. Annagu kolley plan A iyo B iyo C waan leenahay. Howlahani haddii ay dhacdo sidaa mataqaanaa Cumar Geela raba, hadday dhacdo, Awdal State way ka jawaabaysaa. Si ay uga jawaabtaba anigu odhan maayo hadda waxaasaan samaynaya, lakin Awdal State ma aamusayso, wayna ka haddii sida ummaddu rabto si ka duwan lala yimaado, Awdal State waxaa ka go'an inay ka jawaabto. Jawaabtaasina waxa weeye mid aan la mahadin bay noqonaysaa oo Jabuuti madaxa la gasho, meelo badanna dab ka shida ayay noqon doontaa haddii lala yimaado waxaan ummadaasi aynay raalli ka ahayn. Go'aanka dadku 99% waxaan way diideen, waxa wax ka duwan haddii lala yimaado macnaheedu waa la isfarsaari. Awdal Statena way ka jawaabi, waxaan la mahadin baana ka dhici doono oo Jabuuti madaxa la geli doona akhirka.